Khuraym baan la kulmay ibna Fatik, ninka Khuraym ibn Fatik yihahda ayaan la kulmay alasadiy. Faxadatuhu, xadiidkii baan u warramay. Faxalafa billaahi, alla wuxuu ku dhaartay, aladi laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudo usan jirine, la samicahu inuu maqlay xadiidkan isaga min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam kamaa xadathanii, suu ii warramay Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud siduu ii warramay ayaa anigana rasuulka iigu warramay, sidaas iyadaa ayuu yihi maarta. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaarith bna Saciidin can Muxamed bna Juxaafata can Cabdiraxmaan ibna Sarwan can Cabdiraxmaan ibna Sarwan can Huzayl can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah ba wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina bayna yaday saacati, saacadda horteeda waxaa ahaaday fitanan, fitnooyin baa ahaaday. Saacadda horteeda waxaa ahaaday fitnooyin ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka madow googo'iisoo kaleeta ah, habeenka madow goboladiisoo kaleeta ah. Ila habeenku waa madow yahay, mugdiga habeenku markuu yahay cadda ayna jirin, habeenku waa mugdi, mugdigiisana waxay ishu qabanayso oo la arkayo waa. Haddaba shaygan dulmada ah, dulmadantada yani fitnada yani dulmigeedu see buu noqonaya? Waxaa laga wadaa dulmigeeda waa xagga shidada, adayga iyo dhibaatada ay wadato, iyo cadamu tabyiini amriha, amarkeeda inuusan caddayn, oo waxan uu qofku uu ku dagaalamahayo ee wax ku dilahayo ee wax ku dhacahayo inay arrintan caddanayn, iltibaaska xaqii iyo baatilka qofku uusan kala garanaynin, xumaanta ay leedahay. Ilaa qof muslima oo la dilo oo la dhaco, xoolihiisi la qaato, la caayo, la dhibaateeyaayo, waa arrin xun weey. Marka yani dulmiga yani waxaa laga wadaa mugdigeeda, saasaa laga wadaa, waa arrin madow wey. Ina bayna yaday saacati, saacadda horteeda waxaa ahday fitana oo ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka madow goboladiisoo kaleeta ah. Yusbixu rajulu, ninku uu waabariisanhayo, fiihaa mu'minan, isagoo mu'mina uu waabariisanhayo oo wayusbixu kaafiran, isagoo gaal ana uu waabariisanhayo. Wayumsi uu galabaysanhayo mu'minan, isagoo mumina, wayusbixu kaafiran, gaalnimo uu ku waabariisanhayo wey. Alqaacidu fiihaa, midka fitanta ka fadhiistaayo, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi, waalmaashi fiihaa ka fadhiistaayo, walmaashi fiihaa ka u socdaayo, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, ka u shaqaynhaya ayuu ka khayr badan yahay wey. Fakasiruu, waxaa jajabisaa qisiyakum, warseefihiina jajabiya, waqadicuu awtaarakum. Fakasiruu, jajabiya, qisiyakum, qaansooyinkiina jajabiya waay. Qaansadu waa usha laabada ee leebka laga garayo. Waqadicuu awtaarakum, awdaantiina googooya, xarkaha ku xidhanna jarjara wey. Wadribuu, waxaad garaacdaan sufyuufakum, seefihiina, bilxijaarati, aftira oo dhagxaanta la dhacatay oo afbeesheen waxba u dileen. Fain dukila, haddii la soo galo, yani calaa axadin minkum, mid idinka ka mid a haddii loogu soo galo, gurigiisa loogu soo galo, falyakun ha ahaaba ka khayri ibnay aadama, Aadam labadiisii wiilkoodii khayrka badnaa ha noqdo. Koodii isdhiibay een dagaalamin ee walaalkiis uu dilay, xaqdarrada uu ku dilay, isagu jannada mutaystay, ka kalena uu hada markaa isaga uu maaragtay yani uu cadaab mutaystay, kaa isagaa sidiisii yeela oo ibn labada ilmo aadama koodii khayrka badnaa sidiisi yeela waay. Marnaba hala dagaalamin qofka muslimka ee ku yimid, hala dagaalami waay. Qaala xadathana Abulwaliid, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Abulwaliid Altiyaalisi qaala xadathana Abu Cawaanata can Raqabata bna Masqalata can Cawn ibna Abi Juxayfata can Cabdiraxmaan yani ibna Samurata qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa aakhidu mid haysta biyadi ibni Cumar, Ibni Cumar gacantiisa ayaan hayay bui, fii ariiqin min duruqi lmadiinati, duruqdaa Madiina dariiq ka mida ayaan Cabdullaahi ibni Cumar ayaan gacanta haysta oon la socdan wadda la hayay buui. Id ataa calaa ra'sin, id ataa wuxuu ku yimid Cabdullaahi calaa ra'sin mansuubin, madax inta la dilay meel la suday ama geed ku xidhan ayuu markaa Cabdullaahi soo maray. Faqaala wuxuu ihi shaqiya qaatilu haada, kan ninkii dilay waa ayaan darsaday, waa cadaab buu galay oo ciqaab buu mutaystay weeyaan. Falamaa madaa, markuu tagu, qaala wuxuu uhi wamaa uraa, uma malaynayo haadaaka kada ilaa qad shaqiya, inuu maaratay ayaan darsadayoo uu naar galahayo mooye, wax kale umaana malaynin buu ihi, wax kale uma aanan malaynin, ilaa waqad shaqiya, inuu ayaan darsaday mooye, wax kale u malayn mahayo. Samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh man mashaa, qofkii socda, ilaa rajulin, qof u socdo, min ummatii, ummadayda ka mid ah, muxuu ugu socdaa?
Liyaqtulahu inuu dilo ugu socdaa. Falyaqul ha yidhaahda haakadaa haakadaa, macnaha waxaa weeye qoortiisa intuu saa u waxeeyo, soo adiga maadan ii sabx inaad disho, haa, igu dhufo. Markaas luquntiisii uu markaas uu u baneeyo, macnaha isma difaacayo. Waryaa nin waadna dhintay, maxaad leedahay? Macnaha qof haddii uu soo kaco qof muslima inuu dilo, qofkii muslimka ah in la dilo loogu soo kacayo, ha isdhiibo, yuusan dagaalamin, luquntiis weliba ha banaysta waayo, meeshuu ku dhufan lahaa ha u dhiibo. Liyaqtulahu inuu dilo, falyaqul ha yidhahda haakada. Ee falqaatilu markaas kii wax dilayo fi naar, naartu galaya, walmaqtuulu kii la dilayna fi ljannati, jannada ayuu ahaanaya. Arrintaas idlaaqeeda ma aha. Qofka kada yani wax dilahayaayo haddii ay laba dhaalim yihiin oo labadooduba ay laba dhaalim yihiin oo midkooda midka kale xaqdarre inuu ku dilo uu doonayo, markaa falqaatilu walmaqtuulu fi naari waa. Amaa qofka haddii isaga xaqdarro lagu dilahayo, hadda kan xaqdarrada lagu dilahayaayo waxaa weeyaan fi ljanna muslimka ah, kan kale ee wax dilahayaayo marka fi naari buu noqonaya. Marka saas wey, falqaatilu fi nnaari walmaqtuulu fi ljannati. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu athawriy baa wariyey, can Cawn buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi can Cabdiraxmaan ibna Sumayrin aw Sumayrata, wa rawaahu Laythun, Layth ibna Abi Sulaym, can Cawnin can Cabdiraxmaan ibna Sumayr. Ninka Cabdiraxmaan aabihiis ayaa laysku khilaafsan yahayoo si kale loo kala wariyey. Qaar Sumayr bay leeyihiin, qaar Samurata, qaar Sabrata. Marka intiibu alfaadii buu soo arooriyo, yani Cabdiraxmaan aabihiis waa kuma? Ma Sumayrba, ma Sumayrata, ma Sabraba? Yani intaas weye. Qaala Abu Daud wuxuu ihi qaala li Alxasan ibn Cali ba wuxuu ihi xadathana Abulwaliid baa noo warramay, yani bi hada alxadiidi can Abi Cawaanata soo ka warraya. Wa qaala wuxuu ihi huwa fii kitaabi, waxaa iigu qoran can Abi Sabrata baa iigu qoran, ee Sumayr iyo Samurata hona iguma qoran. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Samurata, kuwa waxay ku wariyeen Samuray ku wariyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Sumayrata. Haakada kalaamu Abilwaliid ikhtalafuu fiihi, saasay isku khilaafeen oo maaragtay Cabdiraxmaan aabihiis magaciisii ayaa saa lasuu khilaafay wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Abi Cimraan Aljawniy can ilmushacaf ibn طariif can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Darin qaala wuxuu uhi qaala lii rasuul llahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, yaa Abaa Darin, Abaa Darow. Qultu waxaan ihi labayka ya rasuul Allah wasacdayk, waan ku ajiibay rasuulkii Allow. Fadakara wuxuu sheegay alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Qaala fiihi, xadiidkaa wuxuu ihi kayfa anta idaa asaabaka, kayfa anta seed ahaanaysaa, idaa asaaba annaasa dadka hadday asiibo mawtun geeri, hadday asiibto geeri caam ah oo dadkii oo dhan wada hesha markii ay timaado seed noqonaysa adigu? Idaa asaaba hadduu asiibo annaasa dadkii mawtun geeri hadday asiibto, waa geeri caam ah, daacuun baa ku dhacay dadkii ama waxaa ku dhacay maaragtay xanuunaha ku dhacay. Yakuunu lbeytu qabrigu uu ahaanhayo, beytka waxa laga wadaa qabri. Yakuunu lbeytu qabrigu ahaanhayo fiihi qabriga dhexdiisa bilwasiifi uu ahaanhayo, wasiif uu ahaanhaya, addoon ama qiimihiisi uu ahaanhayo. Bimacnaa dadka geeridii baa ku badatay, markaasaa dadku waxaynan helaynin kulli wax wax u wada qoda, markaasay kaale wax ii qoda wax iga qaaday yay tegi. Markaasaa ama addoon ama qiimihiisa wax u dhigma baa qabrigii qofkii loogu qodaya. Marka saas waay mawdka dadkiibaa aada u dhammaaday. Markay dadkii dhammaadeen, iska tuka shafaxyar, dadkii markay dhammaadeen ayaa maaragtay qubuurtii dadkii farabadatay. Marka waxay noqotay qabrigii in la gado. Markaas qabrigi baa waxaa lagu gadhayaa addoon ama wax u dhigma lagu gadahaya, saas wey. Kayfa anta seed ahaanaysaa idaa asaaba naas dadka haddii asiibto mowtun uu asiibo geeri fara badan weeye, oo yakuunu lbeytu qabrigu uu ahaanayo fiihi bilwasiifi addoon uu ahaanhayo, addoon lagu gadahaya. Yacni waxaa laga wadaa beytka alqabra, qabrigaa laga wadaa. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi allahu warasuuluhu aclam, ilaahiyo rasuulkiisaa og. Aw qaala wuxuu idhi maa khaara allahu lii warasuuluhu, ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ii doonaan yuu xaalkaygu ahaan doonaa. Qaala nabigu wuxuu ihi calayka bisabr, adkaysi laazim, waxaad laazimtaa adkaysi, masaa'ibtaas iyo dhibaatada iman doonta iyo fitanta imaan doonta u adkayso, saasuu yidhi bui. Aw qaala wuxuu ihi tasabar, is adkaysiyo shanta qanin wey. Uma qaala wuxuu ihi li aniga yaa Abaa Dar, qultu labayka wasacdayka. Qaala wuxuu ihi kayfa anta idaa ra'ayta haddaad aragto axjaara zayti, meesha axjaaru zayt yahda waa meel Madiine ku taalle oo qad hariqat bidami, dam ka batay, uu ku soo gadoomay dhiig uu ka soo gadoomay. Macnaha dadka muslimiinta intay meesha isku laayeen axjaaru sawdadii la yaqaanay ay wey dhiig soctada noqotay, Qulqulahaya ay noqoto dad badan oo muslimiinta kamida lagu laayay meeshii. Qad hariqat ay qarqisay oo ka badatay bidami dhiig. Qultu waxaan idhi maa khaara allahu lii warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ii dooraan ayay xaalkaygu ahaan hayaa. Khaarada bimacnaa doorid wey, ikhtiyaara wey. Qaala wuxuu yidhi calayka biman anta man minhu, calayka waxaad laazimtaa biman dad anta adigu minhu aad dadka aad ka tirsan tahay, qoyskaaga iyo cashiiradaada iyo reerkaaga dhexdiisa ha soo dhaafin, halkaagaa joog wey. Oo biman anta minhu waxaa laga wadaa qaraabadii cashiirada laga wadaa, ama waxaa laga wadaa biman anta minhu yani imaamkii aada la mubaayacootay isagaa un ku ekowo, isagaa la joog. Calayka biman anta minhu yani imaamkii baa laga wadaa maaragtay yaa aad la mubaayacootay ama qaraabadii wey. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ya rasuula allah afalaa aakudu sayfii, seeftayda miyaanan qaadanayninoo oo fa adachu calaa caatiqi, qoortayda aanan saaranayn oon dagaalamaynin o dadka iska dhicinaynin. Qaala wuxu uhi shaaragta alqawma idan, haddaad saa yeesho dadkii waxaan kaala cararaya inaad dambaabtee, dembigii baa dadkii la qaybsatay markaas, oo haddaad seef qaadato adna waxbaa dili soo maaha, markaas dadkii baad la qaybsatee ha la qaybsanin weye. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi famaa ta'muruni, maxaad i faraysaa? Qaala wuxuu tazim waxaad laazimaysaa beytika gurigaaga, war gurigaaga niyaho iska fadhiiso. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi fa ayna dukila, fain dukila haddii la galaa calaya dusheeda beyti, gurigayga haddii la igu yimaado oo qof muslimahoo doonaya inuu dilo gurigayga u yimaado. Qaala wuxuu ihi fain khashiita haddaad cabsooto, horta waxaan kuleeyahay gurigaaga joogo ha dhaqdhaqaaqin oo ninkaas kuusoo galna hala dagaalamin, waa kow. Fain khashiita haddaad ka cabsanto an yabrahaka inuu maarata ku cabsigeliyo shacaacu sayfi, seeftantooda lagugu dili rabo biriqeeda iyo iftiinkeeda inuu maaragtay uu ku cabsigeliyo haddaad ka yaabto, falqi sawbaka calaa wajhika, war maradaada wejiga iska saar, wejigaaga marada iska saar. Fa alqi waxaad ku tartaa sawbaka calaa wajhika, wejigaaga iska saar. Yabuu biismika wa ismika, yabuu biismika wa ismihi, qofkaa isagu markaa wuxuu qaadanhayaa dembigaagii iyo dembigiisii buu labadaba qaadanhayaa. Ee adiga markaa ha dagaalamine, seeftaa uu kugu soo wada biriiqeeda iyo afkeeda markaad aragta hasasira oo ha ka boodine, marada indhaha iska saar, kadibna nafta ha kaa jaro, kadibna dembigaagii iyo kiisiiba isagu ha qaato, adiga halkaa aad badbaadido, yani cadaab aad ka badbaadid. Qaala Abu Daud wuxuu uhi lam yadkur ma uusan sheegin almushacas, ma uusan sheegin fi hada alxadiidi kayru Xamaad ibna Zayd ninkaas mooye cid kale ma aysan sheegin buri. Marka yani waxaa laga wadaa fitanta haddii ay maaragtay gurigaaga intii lagugu yimaado in lagu dilo la rabo, ha dagaalamina, maaragtay joogale. Hadda inaad isdifaacdana way kuu furan tahay, oo qofka inuu naftiisa uu badbaadiyo oo qofkii u yimaado naftiisa uu iska celiyo, xoolihiisa qofkii maarata u yimaado inuu iska celiyo, reerkiisa iyo cirdigiisa qofkii u yimaado inuu iska celiyo, weliba shahaaduu ku mudanhaya, shahaaduu ku mudanhaya. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay adiga sida kuu fiican waxaa weeye haddii lagu dilahayo oo caruurtaada iyo heerkaaga iyo dadkaaga uu badbaadahayo, adiga keligaa lagu dilahayo, adigu isdhiib baa lagu leeyahay, dadkaaga yar maarata lalaynna. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qaala xadathana Cafan ibn Muslim qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Caasim alaxwal can Abi Kabshata qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Muusa yaquulu qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ina bayna aydiikum waxaa idinka horeeya, ina bayna aydiikum gacmihiina hortooda waxaa ka ahaaday, waxaa idinka horreeya waay fitanan, fitnooyin baa idinka horeeya, ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka madow oo kaleeta ah, habeenka madow oo kaleeta goboladiisa ah. Yusbixu rajulu ninku uu waabariisanhayo fiihaa mu'minan, isagoo mu'mina buu waabariisan, wayumsii kaafiran, isagoo gaalna waa u baryaya ayuu gobolka u dhacaya. Wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran. Alqaacidu fiihaa midka fadhiya fitanta ka fadhiista khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi ka taagan, waalqaa'imu ka taagan fiihaa fitnada dhexeedana khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, walmaashi ka socdaana fiihaa khayrun wuu ka khayr badan yahay min asaaci ka shaqaynhaya ee maarata utafaxaydan fitnada iyada utafaxaydan. Qaaluu waxay yidhahdeen famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Qaala wuxu uhi kunuu waxaad ahaadaa, kunuu waxaad ahaataan axlaasa buyuutikum, guryihiina reeryadeeda noqda. Sida guryihiina ay reeryadu u taallo iska jooga guryihiina, ha u bixina, ha aadina maarata fitantii ha aadina, say guryadiina reeryadiina idinku taallo idinkana u fadhiista, fitanta ha u bixina waay. Kunuu waxaad ahaataan axlaasa buyuutikum, guryihiina axlaaskooda noqda waay, reeryadeeda. Qala xadaثna Ibrahim ibn alxasan almasisi qala xadaثna Xajaaj yani ibn Muxamed qala xadaثna Alleyth ibn Sacd qala xadathanii Mucaawiya bna Salix ana Cabdiraxman ibna Jubayrin xadatahu can abiihi can Almiqdaad Ibn Alaswad qaala wuxuu ihi: aymullahi, ilaahay baan ku dhaartee, laqad samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina asaciida, ninka liibaanayo, laman weeye juniba laga dheereeyey alfitana, fitanti laga dheereeyey. Ninka guulaystay ee liibaan aakhire helay iyo liibaan adduunba waxa weeyaan ninka fitna laga fogeeyey. Ina saciida laman juniba alfitna, fitanta ninka laga fogeeyey weeye ninka liibaan. Ina saciida, ninka liibaanayo, laman weeye juniba laga dheereeyey alfitana, fitanta laga dheereeyey. Walaman ubtiliya, qofkii lagu ibtileeyey fitno oo fitno lala xidhiidhiyey oo fasabara adkaystay, fawaahan alla fiican badana wey, fawaahan fiican badana. Qofkii intay fitna asiibtay, fitnada iyada ahayd yani aan ka qayb qaadanin adkaystay, fawaahan ninkaas alla wanaag badana waay, ninkaas fiicanayo wanaag badana wey. Macnaha qof intay fitna la soo gudboonaato dadkii fitnada dhex jooga haddana fitnada isagoo aan ka qayb qaadanin ku adkaystayo, ninkaas waa fiican yahay wey. Baabun fii kafi lisaani, carabka oo la qabto oo dadka aan lagu caayin oon wax lagu yeelaynin ayuu u baab yahay wey. Carabka oo la reebo, carabkaaga aad qabsato, carabka aad reebto. Labada xadiisna, saddex xadiisbana waa laba xadiis daciif wey. Qaala xadathana Cabdilmalik ibna Shucayb ibn Layth qaala xadathanii ibna Wahbin qaala xadathanii Allayth can Yaxya bna Saciid qaala wuxuu uhi: qaala Khaalid ibna Abi Camr Abi Cimraan can Cabdiraxmaan ibn Baylamani can Cabdiraxmaan ibni Hurmusin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: satakuunu waxaa ahaan doonta fitanun, fitna ahaan doonta, samaau dhagala, bakmaau afla, camyaau indhala. Fitna oo aan dhagala oo aan waxba aan maqlaynin, afla oo aan hadlaynin, camyaa oo indhala oo maad kugu yani kugu kordhacaysa waayo. Man ashrafa lahaa, qofkii qooraansada, qofkii hanqalka u taaga, man ashrafa lahaa, qofkii u hanqal taagayo, istashrafat, iyana waa u hanqal taagaysa, lahu isaga way soo dhaweynaysaa way. Wa ishraafu lisaani, carabka uu ishraafidiisa fitnada uu ishraafa fiihana, ka waaqci sayfi, sayf dhaawaceedoo kaleta weeye. Seef sida ay nabar u keensato, seeftu markay qof ku dhacdo say yeeshaa, way dishaa soo ma ah, way kala goysaa soo ma aha. Carabkuna sidaas oo kaleeto oo qofkii la caayaayo waxaa weeye waa sidaas oo kaleeto. Qofkaas cay la caayay oo gabay lagu caayay baa laga yaabaa inuu maaragtay uu ku duloobaba qofka isaga ah. Wax aan jirin inta laga sawiro kadibna waxa isaga ah ay u caanbaxaan oo cay maaragtay lafagaadh ah. Wuxuu yidhi: wa ishraafu lisaani, carabka yani ishraafkiisu waxaa weeye fiiha ka waqci sayfi, sayfta dhaawaceedoo kaleeto wey iyo dhicitaankeeda. Qaala xadathana Maxamed ibna Cubayd qaala xadathana Xamaad ibna Zayd qaala wuxuu ihi: qaala xadathana Laythun can Taawuus can rajulin yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ziyaad ibn Ziyaad, nin Ziyaad la yidhaahdo, can Cubaydillaahi ama can Cabdillaahi bni Camar isagoo ka warinaya, qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: inaha satakuna, waxaa ahaan doontaa, fitnatun, fitna ahaan doonta, tastandifu, jirid goynaysa, alcaraba, carab. Istindaafku waxaa weeye jirid goyn waayo. Waxaa ahaan doonta fitno oo tastandifu, yani jirid goyn doonta, alcaraba, carab jirid goyn doonta. Qatlaahaa, kuwa ku dhinta fitnadaasayo, fi naari, naar bay ahaan hayaan, naarta ayay gelahayaan wey. Dadkii ku dhinta fitnadaasi naar bay gelahayaan. Allisaanu, carabku, fiihaa ashadda, wuxuu ka daran yahay min wuquuci sayf, seefku dhicitaankeed ayuu maaragtay ka daran yahay carabku. Oo seef lagu dhufto qof lagu dilaayo waxaa ka daran qofkii oo carabkii maarata lagu waxayo. Qof haddii seef lagu dhufto intuu dhinto soo ayr kaa tegi mahayo. Haddi qof haddii carabkiisa lagu caayo, caydi baa weligii la socotaa, qofkii la arkaaba caydi bu ku sheegi sooma. Marka carabkaa ka daran weeye. Marka waa in carabka la ilaaliyo, carabka aan maarata aan lagu soo jiidanin dhibaato kale aan lagu soo jiidanin. Allisaanu fiiha ashadda min wuquuci sayfi, seef dhicitaankeeda wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Athawriyu can Layth buu ka wariyey can Taawuus can Alacjam qaala wuxuu yihi: inamaa huwa, waxaa weeyaan Zayd Alacjamiy, Zaydka acjamiga ahaa, Zayd, inamaa huwa Ziyaad Alacjamiy wey. Qaala xadathana Moxamed ibna Ciisa ibna Tabac qaala xadathana Cabdullaahi, qaala xadathana Cabdullaahi ibna Cabdilqaduus qaala wuxuu yihi: Ziyaad ninka la yidhahdayo Ziyaad Samiin Kush, Zamiin Kush, Zamiin Kush waay, Ziyaad Samiin Kush waay.
Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi.